Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarantiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Haddaa iga barateen qisooyin ku dhacay gabdho Carbeed inaan soo deeyo, maanta waxaan noo wadaa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo sixraneed muddo badan, saliga nabigana badsatay, kadibna nebiga ku riyootay iyo wixii dhacay iyo sixirkeeda meeshuu ka baxay iyo sida nolosheeda ay isku badashay ayaa noo wadaa. Marka soo dhawaad walaalahayga qaaliga, fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share gareeye. Intaan qisadeen u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan qisadeeda idaa ka hadlaysay, nin youtuber ah oo Suudaani ah ayay uga hadlaysay qisadeeda. Codkeeda caadiyan u dhageysana, aan iyada afkeedan kasoo dhageystay qisada. Haddaa rabtiin intaa idiin soo dhigaya, laga yaaba waxyaabaha qaarkood inaan ka tago, laakiin qisada say tahay ayaa noogu soo qaaday. Haddaa rabtiin linkiga idiin soo dhigaya, dhageysta gabadha waxyaabaha ay ka hadlaysay. Laakiin marka hore inta faa'iido aniga aan nooga soo arooriyay qisadeeda aan rabaa inaan ka hadlo. Nabiga waa ku salina umleyna calayhi salaatu wasalaam. Qisadeena u gudagalaynaa. Qisadan waxay dhahday gabadhan, aniga marka hore waxay tiri waa sixranaay. Marka waxay tiri nabigan aada ugu sali jiray. Dabcan qof iyada is ogay ahayd in ay sixran tahay. Waxay dhahday waa sixranaay, marka nabigan ku sali jiray wax badan. Waxay dhahday heer waxaan gaaray xataa markaan cuntada cunaa xataa aan sii wado saliga nabiga, oo yacni nafas aan qaadanin 24 saac inaan sali nabiga ku saliyo, oo dadka xataa ay dhahaan maxaa sheegaysaa, maxaa yacni keliga iskula hadlay camal, dadka xataa inay iga shakiyaan aniga waxa aan maanta oo afkii aan kusoo celcelinayo. Marka waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah oo jimco ay tahay, waxay tiri anigoo nabiga ku salinayo Ilaahay wuxuu igu soo riday, dhahday, in aan bedelo sida nabiga aan ugu salinayo. Waxayna u bedeshay allahuma salli calaa Muxamed salaatan tufaku biha alcuqad wa tubtul fiiha alsixir. Haddaan kelimadaha qaarkood inaan qalad u sheega laga yaabo, laakiin waa saxooyaa. Allahuma salli calaa Muxamed salaatan tufaku biha alcuqad wa tubtal fiiha asixir, yacni salaad oo furfurto cuqad. Cuqad waxawaaye guntaha, waa yani cuqad waxaa la dhahaa waxyaabaha la gunto. Waxyaabaha la guntona waxaa kamid ah sixirka. Allahuma salli calaa Muxamed salaatan tufaku biha alcuqad, salaad yani Ilaahay uu ku furfuro cuqadka xirxiran, iyo tubtul fiiha sixir, oo sixirkana burburiso. Saasay nabiga ugu salisa maalintaas. Allahuma salli calaa Muxamed salaatan tufaku biha alcuqad wa tubtul fiiha sixir, sidaas ayay ugu salisay. Habeenkii markii ay jiifatay waxay ku riyootay nabigeena suuban calayhi salaatu wassalaam oo riyo ugu yimid, oy la socoto Umuna Caaisha radiallahu canha ay la socoto. Waxay dhahday marka waxaan joogay meel saxaro ah oo saxaro ah oo guri uu ka dhisnayn oo qof bini aadan uu joogin oo geed uusan ku oolin ayaan ku riyooday, dhahday. Meeshaasaan ku xirnaay, meeshani waxaan ku dhex xirnaayay tiri teendho yar, iyada qeymay dhehaysa, qeyma af Carabi waxaa lagu dhahaa teendhada. Teendhadaas aan ku xirnaayay tiri. Meeshani waxay tiri geed xataa kuma yaalo, waa saxaro banaani, dhahday. Nabigeena caleyhi salatu wasalaam ay yimid oo Caaisha ay la socoto radiallahu canha. Waxay dhahday marka sixirkii soo saaray, sixirkii yani wuxuu ahay laba gunud uu ahaayay tiri. Sixiruu soo saaray laba gunud uu ahaay. Labadaas gunudna waxay ahaayeen gunud madow iyo mid kafay ah ama bunni ah, labadaas ayay ahaayeen. Marka waxay tiri wuu furfuray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay dhahday waxaa u maleysaa indhihiisa, dabcan waa la tusiyey, na way nasiib badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa yeelay afkeeda kama bixi jirin inay nabiga ku saliso. Waxay dhahday jamaalkiisa, quruxdiisa, waxay dhahday ma ahan, dhahday, mid la tilmaami karo. Indhihiisa waxaa u maleysaa tiri indha kuul in loo mariyey. Madaxan waxaa ugu duubnaayay tiri cimaamad, ma aragtay sida Suudaanta ay u xirtaan oo kale madaxa ugu duubnaayay tiri. Gacantiisay dhahday ama gacmihiisa uu sixirka markaas guntaha uu ku furaayay, waxay dhahday nuur nuur nuur, yacni ama iftiin Ilaahay og yahay aa ka baxay, dhahday. Waxay dhahday marka markuu furfuray, waxay tiri kaanoo inaa ani meesha kasoo baxay oo kale. Waa baxayay tiri, waa dhaqaajiyey, waa ka tagay. Waxaan rabaa tiri inaan nabiga arkaan rabaa mar labaad. Waxay tiri waa sii socdaa, waa inaan soo jeestaan damcaa.
Haddana waxaan ka xishooday tiri, maadaama Umuna Caaisha radiallahu canha ay la socotay, waxay dhahday iyadan ka xishooday dhahday, hore aan u socday, ma soo eeginay dhahday. Marka waxay tiri markaan kasii baxayay tiri meeshii oo meeshii teendhadii aan ku xirnaa la iga furay, waxay la noqotay meesha tuuladii markaas ay deganaayeen ay la noqotay oo yaraantaydii aan kusoo koray dhahday ee isku badashay meeshii. Waxay tiri waa baxay, alxamdulilah, riyadii sidii waaga igu baryay dhahday. Muddo gaaban kabacdi waxay dhahday waxaan dareemay ama waxaan rajay jiray dhahday oo aan tamanay jiray in aan nin wanaagsan guursado, nin wax haysto, nin raxmad leh, nin wanaagsan inuu Ilaahay ugu arsaaqo aan tamanay jiray dhahday. Waxay dhahday sifaadkii aniga aan rabay nin ah ayaan guursaday dhahday. Haddii ay lacag tahayna waa helay, haddii ay dahab tahay, haddii nin wanaagsan ay tahay. Waxay dhahday noloshayda 100% isbadashay, wax walba waxay tiri Ilaahay siiye. Intaas markaa helay dhahday oo ninkii aan isguursanay oo lacag, dahab, farxad, wax walbo aan helay, nin wanaagsan oo baari aan helay, waxay tiri wixii waa ka tegay. Salaadii salligii nabigii waxay dhahday waa ka mashquulay, waa ka mashquulay. Waxay dhahday sida hore kuma ihi. Waxay dhahday adduunya iga qaadatay. Waxay dhahday subxaan Allah, wixii oo dhan waxay noqdeen eber. Ninkii waxay dhahday waa ku kala tagnay. Waxay tiri hantidii male, dhaqaalihii male, noloshii male. Waxay dhahday ninka gabaraan u dhalay, gabadhiisana xataa waxay tiri wuxuu kasoo qaaday inuusan aqoonin inay dhimatay, in ay nooshahay, meel uu ku ogyahay waxay dhahday ma jirto. Ninka waxay dhahday male, noloshii male. Marka waxay dhahday dembigaasni anigaa galay dhahday. Horta Ilaahay markuu waxna siinaayo wuxuu noo siinayaa marka anaga addoomo saalixiin aan nahay. Markaa aragtid adiga nimco adigoo haystid Ilaahay kaa qaaday, waa dib usoo noqo, dib usoo noqo, nicmada Ilaahay xasuusnow, caafimaadka Ilaahay kusii xasuusnow. Markaadan dib usoo laabatid oo haddana baryadii aad bilowdid, Rabbigeena kariim waaye, haddana sidii wax kuu siinaa, makaaga caroonaya inaa shalay adiga wixii wanaagsan aa ka tagtay, sidii aa haddana khayrkii u helaysaa. Marka gabadhan waxay dhahday qaladkaygu ahaay, nolosheydina waxay dhahday ebere kusoo baxday. Almuhiim gabadhan marka waxyaabo kale ay aada uga sheekeysay, waxyaabahaas kale waxay dhahday nabigan aada ugu sali jiray, aad iyo aad iyo aadaan nabiga ugu sali jiray tiri, afkayga maba ka bixi jirin. Xataa markii dambe heer waxaan gaaray tiri aan ka cabsado in il igu dhacdo oo ka tago saliga nabiga, inaan ka tago. Dabcan waxaan weynaa guurkeeda ka hor inay ka hadlaysay, qisada way qeybo badneyd. Waxay dhahday waxaan ka baqi jiray inay il igu dhacdo. Nabigana dhowr jeer ku riyootay, siyaabe ugu riyootayna waa noo soo sheegaya insha Allah. Waxay dhahday nabigan ku sali jiray, ku sali jiray ilaa amarkiis. Habeen habeenada kamid waxay dhahday waxaan ku riyooday anigoo maraayo siraadkii qiyaamo, siraadkii anoo maraayo oo Ilaahay ii fududeeyey oo dhinacii kale aan u gudbay, oo markaas aan dareemayay tiri nin markaas garabkayga taagnaay, oo sida aniga aan dareemayana uu ilaahay tiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ila ahaayay dhahday. Marka aada u kurbeysnaayay tiri, aada u walwalaayay dhahday. Xadiisna waxaa jira ka hadlaya oo dhahayo ummadda Nabi Maxamed markay siraadkaas soo marayaan, yaa rabbi sallim sallim, yaa rabbi sallim sallim inuu dhahayo, Ilaahay soo badbaadi, Ilaahay soo badbaadi ay u dhigantaa. Marka waxay ku tusayay inay caadi ugu riyootay maadaama uu kurbeysnaay ummadiisana meesha ay yani siraadka, yani dabcan nabiga markay ummadda ay soo marayso, ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu dhahayo yaa rabbi sallim sallim, yani kurbada uu kurbeysnaay kuu cadeynayay. Waxay dhahday inuu kurbeysnaay. Anigana waxay tiri subxaan Allah, waa yaabanahay tiri saliga nabiga. Waxay dhahday siraadka qiyaamo xataa ma lagu soo gudbi karaa? Anaa isla hadlaya tiri keligay, siraadka qiyaamo ma lagu soo gudbi karaa? Aniga keligaa isweydiinaya dhahday. Taas waxay tiri waa taas. Riyo kaleento ay ku riyootay waxaa jirto, annaga habeenkii markaan seexanayno waxaa loo baahan yahay inaad saddex jeer aad firaashka aad jiifanaysid iska horguftid oo bismillahi raxmaan raxiim aad dhahdid, dhinaca midig u seexatid, adkaartaada aad akhrisatid. Sunnadii nabiga horta sideedaba in sariirta layska jafo, bismillahi raxmaan raxiim la dhaho saddex jeer, dhinaca midig loo seexdo, adkaarta la akhristo. Marka waxay intaasaan sameeyey.
Dhinac midigaan u seexday dhahday. Kadib waxaan bilaabay inaan nabiga ku salli anigoo jiifo. Markaan seexday dhahday, waxaan ku riyooday in la iqaaday aniga oo anigoo dhahayo waa dhici rabaa, waa dhici rabaa, oo laleeyahay ma dhacaysid, ma dhacaysid, oo la iqaaday oo qabriga nabigeena calayhi salaatu salaam la igeeyey oo la ii furay dhahday. Oo markii la ii furay aan arkay nabiga oo markaas ugu jiray tiri dhar u dhexeeyo kalarkiisa dahabi ama kafay u dhexeeyo camal u gashan yahay dhahday. Aan ku riyooday dhahday. Haddana mar kale waxay dhahday waxaan ku riyooday nabiga anigoo haddana la ii geeyey tiri. Haddana waxay dhahday ma arkin markaas. Mar saddexaadaa jirto ku riyootay Nabi Ibraahim calayhi salaam uu dhahayo soo bax iyo aniga isoo raac, gadaalna la iga wacayay tiri. Nabi Ibraahim calayhi salaatu salaamna uu dhaha calayhi salaamna uu dhahayay tiri gadaal ha fiirinin, soo soco uu leeyahay. Markaasna aniga gadaal la iga wacayo, asna uu leeyahay gadaal ha fiirinin ee soo soco. Intaas horta ku riyootay. Riyooyinkeeda horta maasha Allah aad u wada qurux badan yihiin. Waxaa kalentoo jirto inay markay nabiga ku salinayso oo ani qisada soo gaabiyey, waxay ahayd 30 daqiiqo ahayd, waa soo gaabiyey, inta muhiimada nooga soo qaaday. Waxay dhahday saliga nabiga yacni siduu afkayga ugu badnaay, waxay dhahday dhagteeda waxaan ka maqlayaa anigoo la ii jawaabayo oo la ileeyahay assalaamu calaykum yaa Xamda, assalaamu calaykum. Marka aniga nabiga ku saliyo allahuma salli ala sayyidina waxaan dhahayo, waxaan maqlaya tiri anoo la idhahayo assalaamu calaykum yaa Xamda, assalaamu calaykum yaa Xamda, oo markaas niyadda yani dareemaya nabiga inuu ii jawaabayo tiri. Anigana waxay dhahday cabsi aan cabsanayo iyo aan isleeyahay dambi ha ku gelin, waxaan shidaan miya xataa aan isleeyahay tiri. Subxaan Allah, Ilaahay maba ka dhigo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka dhigo, oo dhagaha aan qabsanayo oo ma rabay tiri inaan waswaas galo wax kale aan ku fikiro, oo dhagaha aan qabsanayo ma rabay tiri inaan codkaas inaan maqlo. Waxay tiri cabsidaasne waxaan uga baqayay tiri inaan dembi ku galo, inaan dembi ku galo oo muxuu ahay si kaleenta aniga wax u qaato. Laakiin dareenkayga iyo hadalka aan maqlay wuxuu ii sheegayay tiri inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Codkiisana waxay tiri aad iyo aad iyo aad u qurux badnaay dhahday, aad u qurux badan codkiisa, codka aan maqlay. Marka gabadhan subxaan Allah, Ilaah u gargaaray, qof barakaysan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadana daartiin hoosaa noo soo dhigayaa. Waxay ku riyootay nabigo siraadka yani taagan, waxay ku riyootay nabigo oo guntihii sixirka ka furfuraayo, nabiga in qabrigiisa loogu geeyey, Nabi Ibraahim ay ku riyootay. Maxaan sugaynaa walaalahayga qaaliga hadda kabacdi annagana waxaa waaye inaan nabigeena ku salino calayhi salaatu wasalaam. Qisada maanta aan noogu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayn, waxaan kaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.